Soo dhawaada ikhyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, fadeexad weyn oo ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ama Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu qaaday tallaabo culus. Madaxweynaha ayaa fadeexad u la kulmay oo ah waraaq warranty soo qabasho loo jaray ugu yaraan saddex sargaal uu ka mid yahay Cabdi Iley, oo maxkamadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay u jartay markii baraha bulshada ay soo gashay. Inta aan waraaqdaasi Addis Ababa ayna gaadhinna social mediaha lagu arkay, ayuu Mustafa Cagjar oo madaxweynuhuna uu ku saxiixan yahay iyo ogolaansho maxkamadda, ogolaansho madaxweyne ay ku qortay soo qabasho Cabdi Iley, Axmed Cabdi Ilka Case iyo saraakiil kaleeto Addis Ababa laga soo afduubay. Waraaqda marka social media lagu arkay ee dowladdii federaalkuna ay aragtay, kuwii lasoo qabanayana ay arkeen, Mustafe wuu xanaaqay, maxkamaddii isku sii daayey. Ninkii Cali Baaruudaha ee maxkamadda u weynaa ugu sarreeyay dowlad deegaanka Soomaalida ayuu Mustafe wuxuu yidhi: "Xilkiina waan kaa qaaday, xabsina waad gelaysaa." Say waraaqdaas social media ku tagtay? Say warbaahintu ku heshay? Soo kaan isku ogeyn in waraaqdaasi aan la arkin ilaa ay ragga ayagoo iska hurda ama huteeladooda iska baashaalaya Addis Ababa ay ciidamadu korka uga daataan oo ciidanka deegaanka Soomaalida iyo boolis federaalka oy adeegsanayaan lasoo qabto. Cali Baaruud xilkiisiibuu ku waayey. Cabdikariin Axmed oo ku-xigeenkiisii ahaa ayaa xilkii loo magacaabay mar kale oo la yidhi kursiga ku bood. Cali Baaruudna xilka waa laga qaaday. Dadka deegaanku waxay leeyihiin ninkaasi waraaqda isagaa lagu eedeynaya. Say waraaqdaasi social media u tagtay? Say warbaahintu yeeshay? Dood baa taagan iyo xilka qaadista ninkaasi oo nin Mustafa si weyn oola shaqeeyey ahaa, dad badanna Mustafa u dhibaateeyey, maxkamadda ay maaragtay warranty ay loogu dhibaateeyey. Waan dul istaagaynaa fadeexadda madaxweynaha waraaqda social media uu ku saxiixan yahay iyo fashilka ka dhacaya dowladda federaalka Itoobiya oo la yaaban hunguri weynida Cagjar oo ilaa Addis Ababa looga seexan laya. Waan dul istaagayaa. Sidoo kale Mustafa Cagjar oo ogaaday in xisbiga talada haya una wax saameynah ku lahayn, xisbiguna una maanta asaga wadanin doorasho, uuna Mustafe uuna xil madaxweyne ugu istaagayna la qabanayo, laguna yidhi xildhibaan waad noqon kartaa laakiin madaxweynaha ma noqonaysa, ayuu Mustafe wuxuu bilaabay ol ola ah anigu meella uma socon. Mustafa Cagjar wuxuu yidhi: "Diyaarad raaci maayo, lay xidhi maayo, dalkayga ka carari maayo, deegaankayga ka tegi maayo, deegaankaygaan ku noolaan, dal dibaddiina ma aadi doono." Mustafa wuxuu leeyahay: "War walaalayaalow Soomaaliyey, Soomaalida dowlad deegaanka joogtaay, inta aana xilka ka degin een madaxweynaha ahay igu soo eedeeya dembiga adigu maxkamadaynaysa, waa inigala doodi. Anugu waxaan rabaa aniga oo maaragtay dee laabtiisa ama wax cabsi ah ku jirin oo laab xaadhan oo u arka shacabkiisa inuu shaqeeyey oo u arka cid dembi u haysatay inaan jirin inaan xilka ka degaan rabaa. Haddaad hadhow markaan xilka ka dego aad dembiye soo qufi doontaan ama aad dhihi doontaan Mustafa Cagjar ayaa na xasuuqee, maxkamad ha naloo keeno, sida Cabdi Iley maanta maxkamad sugo uu u yahay, horena maxkamado badan loo soo saaray, haddana uu maxkamada sugo u yahay, si aana u noqon inta aan xilka hayo yaan qof walba raali gelinayaa," bale madaxweynaha deegaanka. Shacabka way yaabeen. War miyayna 300 oo qof aana one day ku dhimanin oo Liyu Boolis ayna dilin ka dhacday Dacawaale? Dadkaasi inkastoo dagaal ay la galeen ciidanka oo ciidankaba markii hore la laayey, haddana sidaa ay tahay Cabdi Iley xasuuqa lagu eedeynaya qayba waxaa ka aha inuu ururka ONLF la dagaalamayay oo ONLF badan la laayey, ONLFta boqol boqol, laba laba boqol ay u dhimanaysa dagaalka, taasaa qayb ka ahayd. Marka Cagjar ma wuxuu leeyahay Dacawaalay dagaalkii ka dhacay ee dadka 300 ay ku dhinteen dagaalyahanay ahayn mule sharci darre ah oo dembi iyo dacwad kama dhalan karto miyaa?
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay ma aaminsani hal qof inaan dilo dowlad deegaanka, iyadana waan dul istaagaynaa. Iyo amniga deegaanka oo aada looga dayranaya, ninkii Gafaydhaha oo waashay, Jenaraal Gafaydhe oo waashay oo ku kacay raggii ugu dhowaa xayndaabkiisa, Tori, Corneyl Tori, ninkii dadka baabi'iyey oo maaragtay laga tallaabo qaaday isna. Qodobadaas ayaan faaqidii sheergaraya barnaamijka. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa fadeexadda iyo fashilka ka dhacay maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkii Cali Baaruudahaa wuxuu xilkiisii ku waayey oo xabsi ku galayaa maxkamad waaran ay jartay maxkamadda guud ee dowlad deegaanka, maxkamadda ugu sarreysa ee guud waaran ay jartay, laleeyahay cods ogolaasho madaxweyne. Maxkamaddu waxay waarent jaraysaa soo qabasho Cabdiilay, Axmed Ilkacase, Bisle, hebelow hebelow, rag lala yaabay oo aada u tiro badan oo ina saxan xataa uu ka mid yahay. Waarantigii waraaqdii intayna Addis Ababa gaadhin waa tii social media laga helay. Waraaqdii waa tii dowladdu beenisay ee tiri waxaani waa fake, waxba kama jiraan, waa wax la sameeyey. Ogow hadda booliskii waraaqdaasi shaqada fulin lahaana Addis Ababay ku sugnaayeen. Online dhanoo laga soo shaqeeyo ilaa boolis federaal baa ku jiray listiga. Dowladdii federaalku way ka wareeshay, maamulkii deegaanku way cancel gareeyeen. Ninka Cagjara ilaa waxan waxbuu ku ogaaye ogolaansho madaxweyne ee waraaqdu markii horeba kusoo baxday in raggaasi lasoo xidhee, si uu ceebtaa u tirtiro Mustafa Cagjar oo u dhaho beri baan ka ahay, beri baan ka ahay, isugu dhaho oo dembi la-aan iskaga dhigo Mustafa Cagjar, ninkiibuu kula kacay xabsi. Ninkii maxkamadda ugu sarreeyey Cali Baaruud ayaa lagu yidhi xilkiina waa lagaa qaaday, xabsina waad gelaysaa, la soc. Wuxuu ku eedeynayaa Mustafa ninkaasi seer waraaqdan loo helay, yaa social media geeyey, yaa warbaahinta u sawir. Warniyow Cabdi baad la shaqaynaysaa, Cabdigii aa rabnay inaan soo qabano isagoo hotel Kilo Arad ku yaalla iska dhex fadhiya, la rabay inay boolis federal intay ku dhagaan ay tiimka Mustafa Jigjiga ka tegay loo gacan geliyo oo markaaba gaari Probox intii lagu tuuro haw asagoo Jigjiga taagan la arko. Waraaqda adaa bixiyey si uu Cabdi ilaalo gaara u samaysto, dowladda federaalka uu wargeliyo, ilaaladiisuna ay kuwa seefa u noqdaan. Adaa bixiyey, adaa ka jar. Ninkii waa la cinqaabaya Cali Baaruuda. Kadib ninkii Cabdikariin Axmed ah ee ku-xigeenkiisa ahaa ayaa maxkamadda u dallacay. Haw wiilkii yaraa een waxba kala ogeyn ee miskiinka ee meesha markii hore sawirka iska ahaa ayaa la yidhi guddoomiyaha guud ee maxkamadda dowlad deegaanka tahay. Kolley waa si kumeel gaadha laleeyahay, laakiin Cagjar wareegto hadda soo saaray ayuu ninkaasi ku magacaabay. Si kastoy ahaataba deegaanka fadeexa ka taagan, fashil baa taagan. Cagjar waa jahawareeray. Habeennimada xalayna waa kiilaha inta aana xilka ka tegin ciddii dembi ii haysata, anuu deegaanka inaan meel ka aada ma rabee, ciddii dembi ii haysata hadda hay soo maxkamadayso, waan la doodi, waan ka garbixi, waan ka raaligelin, laakiin hadhow intaan xil ka dego yaan la iqaqabsanin. Mustafa waa nin fashilmay, waa nin xilkiisi dhammaaday, waa nin hadda waad artay wuxuu ka qayb gelayaa meelaha bugaagta, qof walba bug qoruu tegi, halkaasuu hadal ka jeedin uu erey ka dhex dhih. Wuxuu ku leeyahay anugu waxaan rabaa sida Khadar Macalin iyo maaragtay Lugbuur iyo Daawud Axmaar iyo ay hadda Jijiyo dhex wareegeysanayaan, sidaasoo kalean rabaa inaan noqdo madaxweyne aan cidna waxba haysan. Kuwaasi maxay ahaayeen? Deegaanka waxba kama jirin waagaas, dhergi iyo shacab baa isleynayay waagaas, ciidan deegaan oo dadka lagu baabiiyo amar madaxweyne maba jirinba waagaas. Markii waxaa barnaamijka taas kusoo gabagabeynaya khayr barnaamij sii sheergalay meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.